Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad og tahay beerku inuu yahay xubin ka mid a xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna, waxaa jira waxyaabaha aynu cunno iyo waxyaabaha aynu cabno qaarkood inay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka beerka, halka kuwa kalena ay u daran yihiin caafimaad qabka iyo shaqada beerka. Haddaba aynu soo qaadano 10 arrimood oo muhiim u ah shaqada iyo caafimaad qabka beerka, waxaanay kala yihiin: 1. Toonta inaad xaddi kooban ka isticmaasho ama cuntooyinka ku darsato waxay beerka ka dhigtaa mid ka madhan sunta iyo cillad kasta oo waxyeeli karta beerka. 2. Cabitaanka laga sameeyo geedka shamandar oo ah geedka aynu u naqaano baytaraafka ayaa isaguna beerka ka sifeeya cillad kasta oo waxyeeli karta beerka. 3. Kaarooga ayaa isaguna muhiim u ah caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 4. Shaaha cagaaran ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin kor u qaada shaqada beerka kana sifeeya beerka sunta. 5. Sharaabka afakaadho ayaa isagana cilmi baadhis lagu sameeyey waxaa lagu sheegay inuu ilaa xad kor u qaado shaqada iyo caafimaad qabka beerka. 6. Tufaaxa ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin aanu beerku marna ka maarmi karin, korna u qaada caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 7. Saliid saytuunta saafiga ayaa iyaduna beerka waxay ka saartaa subagga aan u wanaagsanayn caafimaad qabka beerka. 8. Liin dhanaanta ayaa iyadana waxaa ku jira faytamiino iyo borotiino badan oo si joogtaa beerku ugu baahan yahay. 9. Cabitaanka laga sameeyo jirridda geedka kurkumka oo ah geedka aynu u naqaano huruudda ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin ilaa xad ilaaliya caafimaad qabka beerka. 10. Biyo kugu filan oo aad si joogtaa u cabto ayaa iyaguna beerkaaga waxay ka dhigayaan mid ka nabad qaba xanuuno badan oo soo wajihi kara. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidin.